Aabbihiisana xoogaa lacagta masruufka ayuu u geeyaa. Dhallinyarada Muqdisho badanaa way dadaalayaan, haddana waxay dareensan yihiin in la awood tiray, ayagoo weliba ah lafdhabarka bulshada.
Aabbow ku aaway? Hooyow ku aaway? Hoggaamiyow ku aaway? Bulshoy ku aaway? Maindhahaan istirnaa?
Maalin kasta waxaan u kala gooshaa magaalada anoon hubin inaan gaarayo meeshii aan u socday. Meel kasta khatarna cabsigelisay ayaa ka jirta. Waan jeclaan lahaa inaan magaaladeena dib u soo ceshano oo nabadgelyo ku dareenno.
Odayaasha xaafadda barakacayaasha ayaa halkan ku kulma kuna xalliya khilaafaadka xaafadda dhexdeeda ah. Waa meesha nabadda lagu dhowro. Nabaddu waxay u baahan tahay wadatashi iyo isku tanaasul. Wax ka qurux badan ma leh kala duwanaanshaha nolosha iyo dadka. Inaan is aqbalno waxay keeni kartaa isku soo dhowaansho iyo heshiis.
Ilaa hadda markaan is idhaahdo la hadal Soomaalida kale, waxaa la ii sheegaa inaan dibadda ku soo koray oon dadka ka duwanahay. Waxaan ahay Soomaali, waana dareensanahay taas. Waan ku faanayaa Soomaalinimadeyda ilaa iga aqbasho. Ha isii fogeyn ee isoo dhoweey.